Maanta waxaan idinka rabaa dowladda inaa u helisiin. Maxaa uga helinaysiin? Wax dulmi oo ay samaynayso ugu heliya idinma lihi. Aniga mawaaqifta aad iga maqasheen waa aaminsanahay niman diin shaqa kule inayna ahaynaan aaminsanahay. Dhaqankooda iyo siday ula dhaqmayaanaan aniga aan aad u aaminsanahay shareecada islaamka aanan meel ka waafaqsanayn. Hantida ummadda sharci darray ku qaataan, dhiiggooda sharci darre ku daadiyaan. Hadda maalin Hotel Xayaat ka dhacay, wixii Beledweyne ka dhacay, meel ay ku saamaxayso ay diintu ku ogoshahay ma ogin annaga. Inaan aniga dhaho dadku waa ay dhegaysanayaan, laakiin inaa adika dhahdaanay dadka kasii dhegaysa ogyihiin, laanna dadku waa ogyihiin manbacii sourcigii diinta inaa adika tihiin waa ogyihiin. Hiilo qarsoon hiilo ma aha, hiilo qarsoon hiilo ma aha. Dagaalkii caqiidada ahay oon sheegayo waayo dowlad ugu hiilimaysaan, Xasan Sheekh ugu hiilimaysaan, ummaddan 20-kan milyan ee Soomaalida ah inay cizi iyo karaamo adduunyada korkeeda ku noolaadaan. Aakhira nin walba wuxuu tacbado uu la tegayaaye, laakiin adduunyada intay joogaan magacan Soomaaliya ay wataan oo calankaas dowladda Soomaaliya nala leeyahay, yaan rabnaa inaan adduunyada korkeeda kuwa naga yaryaraa aan sharaf iyo karaamo ku nool, inaan sharaf iyo karaamo ku noolaan. Dadka Soomaaliyeed waay. Marka waxaan isku haysana nimanka gurigayga iskuma haysano, anna gurigooda kuma haysto. 20-ka milyan oo Soomaalida ah ayaan isku haysanaa ee 100% muslimiinta multazimiinta ee masaajidka subaxii u wada kallayso waayo waxaan isku haysana nimankaasi. Marka annaga bannaankan isugu soo baxnay inaan ummadda ka ceshanaan u baahana. Nimankaan bannaanka isu istaagtinaan rabaa oo shir la qabto, la yiraahdo nimankan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa nimankan waxay wadaan diin ma ahan, wixii magacii kaloo doonaan hala baxaan, laakiin diin ma aha. Dadka in loo sheego waqtigeediina waa la joogaa, waana ka hadashiin, waa ogahay idimana jecla. Oo hadda haddii ay ayaga taladood tahay intiinaan meesha fadhida midkiina ma noolaa lahayn maanta, ma noolaa lahayn haddii la iswarsanayo. Sheekh Bashiir haddii maanta ay fursad ay heli karaan ama ay helaan inay qoorta ka goynayaan inaan ogna. Waa isku dayeen, waana isku dayi doonaan, waana wadi doonaan, laakiin maxaa ka asala? Walow kuntum fii buruujin mushayada, yacni taasaa ka asala. Meel kastood ku laabatay iyo haddaad aamusta iyo haddaad guryaha isku soo xirtay iyo waa uun maalintaadii yaad tegaysaa. Dadkuna inay dhiiradaan waxa ugu horey adika inaad arkaan u sheegta tiraa qof walba maalintiisuu dhimanaya beesaha siinin, ha raacin, ha dilin dadka. Dowladda dagaalay kula jirtaa nimankaas, mabda'aas dhibka badanna in laga tanasuliyo daladkaanaan rabnaa. Nimankaas haddii Ilaahay nagu guuleeyo oon xal u helnana, waxaan rabnaa ebadiyan in aanu fikir noocaas dalkan kusoo noqonin, inaan meel dhigno, siyaasadeeda ka shaqeyno. Dad inxiraafay oo dhib badan oo dadka muxuu ahay boqol boqol u dilaayo, kun kun u dilaayo inaanay imaaninaan rabnaa mustaqbalka dambe xataa. Sidii aan ahaa jirnay haddii aan ahaano, wixii aan heli jirnaan helaynaa, wixii aan heli jirnayna nama anfacayaan. Waa soo aragnay, waa soo taabannay in aanayna anfacayn. Wixii wax ka duwanaan rabnaa, wax ka duwan si aan u halno, si ka duwan inaan u dhaqanno waay, si ka duwan inaan u dhaqanno waay. Horta maskaxdeennaba annaga horta isbeddel haddaa rabtidna, isbeddelku inuu adiga kaa soo bilowdaa. Qaabkaa u warrami jirtay, saa dadka wax ugu sheegi jirtay, wixii waa inaad wax ka beddeshaa. Haddii kale isbeddel ma imaanayo. Marka Ilahay idinkiisa horta arrintaas waxaan idinka baahannahay garab istaagaas, inaad jidka bannaanka usoo istaagtiin. Aan rabno bannaanka in loo soo istaago, waa u taagantihiine booda laga sii dhigo, lasii xoojiyo, lasii adkeeyo, lasii ballaariyaa rabnaa.